Wasiirada, xubnaha golaha wasiirada, madaxda wasaaradaha, madaxda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligaba ah, shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta, dhammaan dadka ka soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay xeerkan muhiimaddiisa waxaa muujinaya sida madashan ay u camiran tahay iyo sida wasiiro fara badan oo mashquul badani weliba ay uga soo qayb galeen ayaa inoo muujinaysa muhiimadda xeerkani uu leeyahay. Xeerkani muddo dheer ayuu soo socday, muddadaana kolleyba waxa uu ku jiray tijaabo iyo sixitaan ayuu ku jiray. Maanta waxa aynu joognaa daahfurkiisii oo aanay tijaabadii ka dhammaan, laakiin la rabo in maanta la dhaqangeliyo, waxna lagu barto, mustaqbalkana gobdaloolooyinkiisa la eego, wixii ka dhiman lagu kordhiyo ayuu maanta inoo hor yaallaa. Waa guul aada iyo aada u ballaadhan. Waxa uu khuseeyaa waxa weeya waa wixii bini aadanka ugu qaalisanaa, waa caruur. Caruurtuna waxay tahay waa joogtaynta nolosha bini aadanka. Nolosha bini aadanku waxa ay sii socotaa marka ay tarani jirto. Tarantuna waa caruur. Caruurtuna waxaa muhiima in la badbaadiyo, xanuuno laga badbaadiyo, jahli laga badbaadiyo, dayac laga badbaadiyo. Waa waajibaad saaran ciddii marka ugu horeysa carruurtan ay ku timi camalkooda inay ifka yimaadaan. Waxay inala gudboon markaa in cid kasta oo caruur ku soo kordhisa dunidu ay qaadato mas-uuliyadda carruurta, inay qaadato oo aanay cidna ku hadlaynin waajibka saaran ee ah wixii uu keenay qofkaa bini aadankay uu keenay ifka keenay. Cidda koowaad ee lagala xisaabtamaya waa waalidka. Caruurta waalidkooda la nool waxay laba u qaybsan yihin, waa laba: waa caruur waalidkooda la nool iyo caruur aan waalidkooda la noolayn. Caruurta waalidkooda la nool dee cid baynu isaga dhigaynaayo, waalidkood baa joogo, cid baa ina ka kafaalo qaaday oo ina kaga gudban oo ay tahay waxay kari kari waayaan in lagu caawiyo. Caruurta aan waalidkood la noolayn weeyaan caruurta sida gaarka ah xeerkani uu muhiimka ugu yahay, waana kuwa ay tahay in la ilaaliyo inta ay u baahan yihiin. Ilmo kasta oo la nool waalidkii oo ku nool guri waxhaysta ayuu u baahan yahay, ka guriga saboolkaa ku nool iyo ka aan la noolayn waalidkiiba, intuba waxay tahay inaynu gaadhsiino inta ladan ee guryaha ladan, maxaan ku dhahdaa, ka yimaada. Caruurta danyarta ah iyo kuwa duruufaha gaarka ah ay ka mid yihiin caruuraha aan matalan waalidkood la noolayn, waxayna ka saaran waajib daryeel, waxayna ka saaran waajib waxbarasho, waxayna ka saaran waajib aynu ilaalinayno nabadgelyadooda iyo ammaankooda, waxayna ka saaran waajib caafimaadkooda. Waxaa intaasoo wasaaradoodii, intaasoo hay-adood isugu yimaadeenna waxa weeyaan sidii loo hanan lahaa caruurta baahiyahooda iyo waajibaadka ay leeyihiin inay xuquuqda u waajibtay ee aanay cid kale maanta aanay u joogin, inaynu intaynan iyo intayna ka maqaniba inaynu sidii aynu uga qeybgeli lahayn ayaynu halkan isugu nimi. Waxaan rabaa inaan tilmaamo waxqabadkeenna iyo waxa wada socda itaalkeenna. Marna ka badin mayno itaalkeenna, iskuna canaanan mayno wixii aan itaalku inoo saamixin, laakiin waxaynu isku canaananaynaa waxaynu itaal u hayno ee aynu gabnay. Baahidu way ballaadhan tahay, caruur keliyana maaha.
Dad ballaadhan oo ummad ballaadhan ah oo baahiyo kala duwan qaba ayaa jira. Taa markaad caafimaadka eegto, kuwaan xiskooduba dhammayn baa jira oo aan garanaynin dhaxanta ka hoyo, oo aan garanaynin qubayso, oo aan garanaynin cawradaada astur, oo aan garanaynin waan gaajoonayaa waxa laysiiyo baa jira. Waa waajib ina saaran oo inagu ay tahay inaynu noloshooda wax ka bedelo iyo caafimaadkooda. Waxaa jira kuwo badan oo matalan keliyaha loo maydho, oo wiiggii 3 jeer loo maydho, oo mar kasta oo loo maydho waxaa loogu maydhayaa qalabka iyo dawada loogu maydhayaa aanu ka yarayn $30. Laga yaabo wiiggii in qofkaa $100 ay ku baxdo, oo innagayna sugaya, waxna aan laga qaadan, waxaasuna ay saaran yihiin xukuumadda iyo ay saaran yihiin. Baahida carruurtu waxay kow ka tahay baahiyaha ay bulshadeennu ay leedahay bay kow ka tahay. Waxay tahay in wax walba laga horeyso, laakiin waynaynu ogaanaa in baahiyo fara badanina ay jiraan. Marka itaalkeennu waa inuu ahaadaa itaal iyo isu miisaaman iyo maxaanku dhahdaayey waxqabadkeennu waa inay isu miisaanaadaan, innaguna aynu ogaanaa oo canaanta badani waxba ma kordhiso, laakiin waxa wanaagsan waxaynu qaban karayno oo aynu qaban kari weynay inaynu isku canaanano, laakiin waa inaynu ogaanaa inaynaan wax badan iyo wax kasta inaynaan qaban karin. Marka waa shaqo ay tahay in la isugu tago oo lagu kulmo oo maxaanku dhahdaa gacmaha la isku qabsado. Xeerkani wuxuu daaqad u yahay oo uu u furayaa waxa weeyaan waa sharcigii lagu dhiqi lahaa carruurta lagu dhiqi lahaa. Marka hore inaynu ogaano inaanay carruurtu xeer haynin, maanta inay xeer hayso, xeerkaa qaar la dabiqi karo iyo qaar aan la dabiqi karin xaaladaheenna maanta ama dhaqaale ama aynu ku jirno inay jiri karaan, laakiin waxaynu ognahay maanta in xeer yaallo. Waxa aynu markaa ku xisaabtamaynaa intee baa la fuliyey, inta aan la fulin maxayna ka hortaagan, dabeedna mar walba aynu qiyaas isla daba taagnaano. Marka waxay muhiim u tahay inaynu mustaqbalka aynu korino xeerkan korino, waxaynu qaban karno maahaane waxaynaan qaban karinna aynu eegno sidii loo qaban lahaa, wixii ina ka maqanna aynu eegno. Waxaa muhiima xeer kastoo aynu samaynaa, ummad islaama baynu nahay, xeerarka caalamiga markaynu leenahay inaynu ku lunno maaha. Caruurteenna shareecada islaamka waxbuu ka yidhi, waxa uu ka yidhi waxaa ka duwanna inagu ma hindisi karno. Waxa Ilaahay u gartay wax ka duwan aynu keeni karnaa ma jirto. Maalin walba waxaa la soo saaraa shuruuc cusub oo carruurta ah. Shuruucdaa cusub ee carruurta ahina waxaa laga yaabaa inay innaga haddaynu nidhaahno waa caalami oo xeerarkani waa caalami, inay meelo kale inala gasho. Marka mar kasta xeerka aynu maxaan ku dhahdaayey ku darsanaynaa xeerarkeennu waa inuu ahaadaa mid dhinac walba la iska taagay oo aan maxaan ku dhahdaayey ka hor imanaynin wixii shareecadu ay ogolay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda qoyska, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, dadaalkan badan ee ay gelisay muddadaa dhowr iyo tobanka sanadooda ee lagu jiray xeerkan inuu hirgalo, inay maanta suurto gashay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa ay tahay inaynu sidaa la sheegay inaynu xeerkan isugu tagno oo aanu ina ka gelin kabadhka ina ka gelin, laakiin uu ahaado mid ina hor yaalla. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.